Taajiri ku timaadaan aan kala xishoonno. Dadku 50 sanood haddii isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan.
Beelo ka mida beelaha Dhulbahante ayaa lagaga dhawaaqay liisas furan oo ciidamo lagu qorayo iyo maleeshiyaad horle lagu ururinayo. Ciidamada ayaa loo baahaynayay dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan labadaba. Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan ayaa loo baaheeyey, waxaana lagu dhawaaqay amaba la baafiyey ciddii isqorasa ciidamo cusub. Waxaa sidoo kale la baahiyey oo amaba la baafiyey ciddii markaasi ku bixinaysa dhaqaalo cusub dagaalka ka dhici doona magaalada Ceerigaabo, gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba markii u horreysay ayaa waxa warbaahinta si toosa ula wadaagay in ay ciidamadoodu gudaha ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna si toos ah hanjabaad u bixiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa garaadada beelaha Dhulbahante oo go'aamiyey in xabadda amaba dagaalka Ceerigaabo uu u dhaco sidii ay iyagu ugu tala galeen, gudahana ay ku sugan yihiin ciidamadoodu. Garaadada ayaa si toosa ugu dhawaaqay dagaalka, islamarkaasna ku tilmaamay haddii weerar lagu qaado ciidamada gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan daandaansi in ay tahay, dagaalkuna uu sii ballaadhan doono. Maamulka Jubbaland oo hubka lidka diyaaradaha ku garaacay diyaarad siday saanad milatari iyo agab kale oo milatari u siday saldhigyada ciidamada xoogga dalka ee Raskamboni. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay aagga dagaalada deegaamada amaba degmada Badhaadhe iyo Raaskamboney ayaynu idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu ay adag tahay. Waa barnaamijkeennii labaad. Barnaamijku kor inoogu qaada, soona dhowaada dhammaantiin saaxiibaya. Garaadada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante maalmihii u dambeeyey waxay ka gabanayeen amaba ay markaasi ka muquuranayeen in ay xidhiidh toosa la leeyihiin colaadda ka taagan iyo abaabulka ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, warbaahinta la hadlay. Ciidamo ayay soo dumeen, ciidamo cusub ayay isla maantadan qoreen. Goob lagu soo bandhigayey shir lagu soo gebagabeeyey beelo ka mida beelaha Dhulbahante ayaa lagaga dhawaaqay liisas furan oo ciidamo lagu qorayo iyo maleeshiyaad horle lagu ururinayo. Ciidamada ayaa loo baahaynayay dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan labadaba. Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan ayaa loo baaheeyey, waxaana lagu dhawaaqay amaba la baafiyey ciddii isqorasa ciidamo cusub. Waxaa sidoo kale la baahiyey oo amaba la baafiyey ciddii markaasi ku bixinaysa dhaqaalo cusub dagaalka ka dhici doona magaalada Ceerigaabo, gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba markii u horreysay ayaa waxa warbaahinta si toosa ula wadaagay in ay ciidamadoodu gudaha ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna si toos ah hanjabaad u bixiyey. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa markii u horreysay waxa uu caddeeyey in ay magaalada Ceerigaabo dhankooda kaga sugan yihiin, dhinacooda inay haystaan, in ay iyaga gacanta ugu jirto, iyagu in aanay cidna marti uga ahayn, in ciddii ugu timaadana halkaas ay isku dhiman doonaan. Waa sida uu hadalku u dhigay garaadkuye. Waxa uu sheegay wiilasha, waxa uu ugu magacaabay amaba uu ugu yeedhay wiilasha Harti.
Ciidamada wiilasha Harti ee ku sugan daanta dhinaca beelaha Harti magaalada Ceerigaabo kaga sugan ee iyagu guryahooda jooga, waa sida uu hadalka u dhigay, ciddii u timaadda amaba halkaa ku weerarta cawaaqib ayay kala kulmaysaa, ayuu yidhi Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Hadalkana haddaba wuxuu noqonayaa caddayntii ugu weynayd amaba ugu horreysay ee uu bixiyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, oo isagu diidi jiray colaadda Ceerigaabo gudaheeda in dagaal lagu galo. Mar kasta oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu colaadda Ceerigaabo ka hadlo ayaa waxa uu ku baaqi jiray nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo kala dambayn in magaalada loo daayo. Kooxaha kale ee Khaatumo ayuu ku eedeyn jiray in ay fidno ay ka shaqaynayaan iyo wax islaamka aan danu ahayn. Hadallada laga maqlay amaba warbaahintu ay ka duubtay ayaa waxa ay ahaayeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan in markaasi Ceerigaabo aanay dagaal u rabin. Waa kelmadda keliya ee caan baxday labadii sane ee u dambeysay mar walba oo ay shaqaaqa ka soo cusboonaato Ceerigaabo, oo uu odhan jiray Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan: "Colaad kama rabno gobolka Sanaag." Balse maanta ayuu iyadoo isagoo ka hadlaya madal ilyartu isqabatay oo laysugu yimi shirweyne beelaha qaarkood ay leeyihiinna lagu soo gebagabaynayo amaba lagu soo xidhayo, waxa uu ku dhawaaqay magaalada qaybtooda in ay ciidamadoodu haystaan, isla markaasna ciddii ugu timaadana ay faraha iskaga guban doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka loo yaqaano Gala Dagaalka, ayaa isaguna sidoo kale si toosa ugu dhawaaqay in cid kasta oo ka qayb qaadanaysa amaba gacan ka geysanaysa dagaalkaas dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan intaba ay taakulayn doonaan, isla markaasna ay hubkii iyo saanadii uu ku dagaalami lahaana iyagu ay u hayaan. Shirkan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, isla markaasna lagu soo gebagabeeyey beel ka mida beelaha Dhulbahante amaba beesha uu ka soo jeedo garaadkan Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu beeshiisa shir ugu soo gebagaboobay, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay halkaas iyadaa amaba lagaga yaboohay ciidamo hor leh, dhaqaalo hor leh ayaa lagaga yaboohay, sidoo kale tigniko hor leh ayaa lagaga yaboohay sidoo kale. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan iyo hadallada halkaasi ka baxay oo ay marka hadallada wanaagsan aan xaqiiqdooda la qarin qurba joogta qaarkood ay iska diideen ayaa markaa waxaa dhammaantood ay khuseeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, meeshii Raaskambooni ay ahayd waa la isku faraxashay, caadi baa la isugu faraxashay. Ninkii Axmed Madoobe ah galabta diyaarad rakaaba oo Kenya u socota oo diyaarad shacaba oo ay dad shacabii saaran yihiin oo Xamar ka kacday ayuu wuxuu u rakibay suug iyo shilka. Diyaaraddaasi xeebtaasay maraysa, xeebtaas Kismaayo ayay diyaaraddaasi waddadeedu ahayd amaba jidkeedu u ahaa. Afkaa loo geliyey artillery, lidka diyaaradaha ayaa afka loo geliyey. Waa diyaaradihii xoogga dalkaa la yidhi, ha la soo ridaa la yidhi. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay faracdidood ku baxsatay, isla markaasna dad shacabiha ay saarnaayeen, ay u socotay dhanka dalka Kenya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.